Raggii Soomaaliyeed oo dhan gabadhan ayay sitaan oo madaxa u saaran ayaga dhan maalmahane. Talow maxay tahay sababta?
Ilaahay wuxuuna siiyey rag raggii ugu wanaagsanaaye, aynu ilaashanno. Hanti baan kugu xidhaya, waa qofaan nolosha ka doorbidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keen.
Gabadhani ayaa waxa weeye raggii Soomaaliyeed oo dhan, faaraxyadii oo dhan, waxa weeye gabadhan ay madaxa ku sitaan ayaamahan. Gabadhani ayaa mar la wareysanayay ayaa waxa weeye waxay si cad uga hor timid warkii waxa weeye ay sheegtay wadaaddii daaciyadda ahayd ee waxa weeye ahayd Daacimuno, oo jiri waxa weeye nin faqiira ayaa la guursan, nin faqiira dumarow ha guursanina, nin faqiira ha isugu dhowaanina, nin faqiira waxa weeye agtiisa ha istaagina. Waxa weeye gabadhii daaciyadaheeda jiri ayuunbaa gabadhaana waxa weeye oo la wareysanaya unbaa qolo waxa weeye dadka banaanada microphone su'aalo ku weydiisa ayuunbaa gabadhan su'aal la weydiiyey. Marka unbay tiri ragga Soomaaliyeed waa ragga ugu wanaagsan, rag wanaagsan weeye. Tan labaadna waxa weeye ninku inaad dhaqaalo ku xirto ama aad lacag ku xirto ama aad wax weydiiso ma ahan bay tiri, waayo qofka haddii aad dhaqaalo ku xirto waxay u ekaanaysaa tiri inaad wax kale iibsanaysaan. Marka waxay tiri haddaad adigu wax haysa xitaa ayuu taysto wax isku darsado, sheer samaysto oo noloshiina horay wata, Ilaahay baa idiin barakaynaya. Aniguna waxay tiri saacaddaa waxay ka bilowday daaciyad baan ahay, waxa weye daaci bilan baa la yidhahdaa. Markaasaa waxa weeye raggii oo dhan way qaateen. Dhammaan asxaabtayda waxaan arkayaa statusyada igoo u saaran. Dhammaan asxaabtayda waxaan arkayaa WhatsApp statuska iyo meelaha waxa weeye statuska muuqaalo yaryar la saarto, muuqaalo goosgoos oo maxaa weeye gabadha markay ka hadlaysa ah ayagoo wada saaranay. Dumar badanna gabadha waxa weeye way ka hor yimaadeen, dumar badanna way ka hor yimaadeen oo la dhacsanaa warkii hore ee daaciyadda. Dumar badan oo warkii hore ee wadaadda la dhacsanaa gabadha way ka hor yimaadeen oo wadaadda waxa weeye la socda. Kuwo kale oo waxa weeye gabadhan la fikir ahna way jiraan. Waa tahay, haddaba aynu isugu nimaana marka xaqiiqda. Haddaba marka xaqiiqdu aynu ka wada hadalna, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedba waa dad wanaagsan. Tan labaadna waa dad wada noolaan karo, isfahmayo, isku dhaqano, isku diino, isku baxa waxaa weeye isku waxa weeye qaynuun iyo isku dastuur ah oo waxa weeye hal meel u wada socdo, isfahmay. Barnaamijka ah waxa weeye qofku in waxa weeye hanti aana lagu raacin iyo waxa weeye in hanti lagu doorto. Waayadii hore inta badan hantida iyo dhaqaalaha dadku aad uma taxgelin jirin, oo waxyaabaha inkastoo raggu markay gabar isku garmaameeyaan, inkastoo markii gabar la isku garmaameeyo hantida waxa weeye laisugu awood sheegan jiray oo fardaha iyo geela laisugu awood sheegan jiray, haddana dumarku iyo waxa weeye dadka caqli u saaxiibka ah qofku waxa weeye kuma aysan qiimeyn jirin wixii maal adduunye ee markaa gacantiisa ku jira. Waayo maalka adduunyadu waxay odhan jireen waxa weeye maal adduunye waa wasaq. Waxa weeye maanta adigoo hanti lahaa ayaa waxa weeye kaa dhaqmaya oo sida wasaqda la isaga meero ayuu kaa meerayaa, oo waxa weeye hanti la'aanaad kugu dhacaysaa. Adoo maanta faqiir ahaana waxa weeye berrita Ilaahay waxa weeye uu ku siin karaa hanti wuu ku siin karaya. Laakiin inta badan waxaa la qiimeyn jiray qofkan qofnimadiisa iyo duntiisa iyo wuxuu isaga yahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxaa la qiimeyn jiray qofka duntiisa saxda ah iyo qofnimadiisa. Maanta markaad fiiriso waxaad arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo badan oo waxa weeye ku guurla siday u raadinayeen micnaha waxa weeye waxa la yidhaahdo nin hanti haysto. Qofku siduu isaga raba inuu isla helo way iska adag tahay. Tusaale inaad tidhaahdo qof noocaan oo noocaan oo noocaan oo noocaan ah ayaan doonaya, sida wixii inaad adigu samaysatay dee si aad ku hesho way iska adag tahay. Wuxuu Ilaahay waxa weeye kuu calfo unbaad markii dambe waxa weeye ka cunaysaa. Adigu sibaad aaminsan tahay, sibaad u fikiraysaa, laakiin siduu Ilaahay kuu calfo Ilaahay kugu talagalay unbaad maraysaa. Marka noloshu sideeduba markii waxa weeye maal adduunye iyo wasaq la isku raaco, haddii ay noqoto nolol la isku raacaya ama hanti ama dana gaara la isku raacaya, nolosha waxaa la yidhaahdaa waa interest. Waa nolol wax kala iibsiya interest ah. Waa nolol ma garanaysaa ninkana markuu gabadha guursanayo uu dan ka leeyahay, oo waxaa weeye hadafkiisa uusan ahayn mustaqbal inay nolol wanaagsan ay wadaagaan aysan ahayn, ee meesha isaga wax ugu laaban yihiin. Gabadhuna sidoo kale waxa weeye markay ninka guursanaysa inay wax u laaban yihiin. Tusaale, Wiil baa wuxuu guursanayaa gabar ka timid qurbaha. Danta uu ka leeyahay markaad waraysato wuxuu ku leeyahay islaantani anigu niyad uma haye, laakiin waxaan rabaa niyow inaan ku baxo oon wadamadaa ku aado. Tusaale, gabar baa guursanaysaa wiil halkaa ka yimid, waxay leedahay niyo waxaan rabaa ninkani waxa weeye inaan ku baxo oo u iqaado, haddii aan xaggaa tago haddaan doono waan ku boodaya. Marka noloshu waa nolol aan ku salaysnayn xaqiiqa, waa nolol aan ku salaysnayn xaqiiqo. Laakiin noloshu haddii labada qof markay isguursanayaan waxay isu guursanayaan daacad iyo dar Ilaahay inay xumaan kaga dhowrsadaan ay tahay, dee Ilaahay noloshooda waxa weeye wuu u wanaajinaya, nolol wanaagsan buu Ilaahay kaga dhigayaa, nolol sharaf leh kaga dhigayaa, nolol qiimo iyo qaayalow kaga dhigayaa, nolol wanaag iyo waxa weeye iyo mustaqbal fiican loo kaga dhigayaa. Laakiin noloshaadu haddii ay noqoto, ma garanaysaaye, dana adduunyo, noloshaadu haddii ay noqoto adduunyo yar oo kuu muuqata iyo waxaa weeye hadaf yar oo aad doonayso iyo qofkan aad nolosha la wadaagayso ay tahay ujeedadaadu, oo qofkan aad doonayso inaad ka dhigato jaraanjaro aad ku gaarto meel aad adigu u socoto, dee waa dhibaato. Guurkaana waxa weeye barako yeelan maayo, gurigaana waxa weeye khayr iyo barako ma yeelanayo. Labada qofna maadaama midkood ama labadooduba ay waxa weeye yihiin dad interest ee dana waxa weeye iska soo galeen, waxa weeye nolol qabow iyo farxad iskulama noolaanayaan. Bilo kadib ama waxa weeye sanado kadibna waxaa arkaysaa ayagoo kala tegay oo kala yaacay. Haddii danihii isu keenay iyo ujeedooyinka ay iska lahaayeen waxa weeye meesha laga waayo, dee waxaa weeye in la kala fagaxsado oo la kala cararo oo la kala tegaa dhacayso. Waayo marka horeba noloshooda nolol xaqiiqo iyo wanaag ku dhisan ma ahayn, waxay ahayd nolol dan ku dhisan. Way ku saxan tahay gabadhani. Waxaa weeye in noloshu sideedaba xaqiiqada, noloshu sideedaba in xaqiiqada laga abbaaro oo waxa weeye dhabta laga abbaaro ayaa wanaagsan. Markaad marka adigu guursanayso ama waxa weeye aad mustaqbal samaysanayso, waxa aad raadinayso ayay ku xiran tahay. Waxaad doonaysaa nolol mustaqbalkaaga aad ku nasato iyo ubad wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo oo guur saxaad guursato, mise dan baad leedahay oo jaraanjaro ayuu kuu yahay guurkan? Hadduu wixii jaraanjaro ay kuu yihiin oo jaraanjarada halkii aad u socotay iyo waxa aad haminaysay ay kuu muuqan waayaan, dee waad ka leexanaysaa. Laakiin hadduu ahaa waxaaga mustaqbal wanaagsan ay ahayd labada qof waxa weeye haddii uu ahaa, laakiin waxaad u guursatay haddii uu ahaa mustaqbal saxa inaad xumaan kaga dhowrsato, inaad waxa weeye nolol saxa aad gasho, guur saxaad guursato, caqabad kasta oo waxa weeye kaa hor timaado, caqabad kasta oo ka hor timaado, labada qof way isu dulqaadanayaan, way isu naxariisanayaan, way isu dhimrinayaan, culeysyada nolosha ka yimaadana way isla maareynayaan oo waxa weeye si wacan ayay u wada maareynayaan. Laakiin haddii marka hore dantu ay ujeedadu ay ahayd in waxa weeye dana gaara la kala faa'iido, nolosha baraka iyo khayr iyo wanaag midna ma yeelanayso. Marka waxaan kula talinayaa ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed, guurku aad buu u wanaagsan yahay, baraka iyo khayr baa ku jirta in guurka la fududeeya. Qof waliba markuu guursanayo dar Ilaahay uu guursado ee uusan u guursan dana gaar ah iyo waxa weeye inuu ka dhigta waxaan jaraanjaro iyo buundo uu doonayo inuu meel ku gaaro, buundo uu doonayo inuu webiga dhanka kale kaga tallaabo.